Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada saacadda warka fiidnimo oo xilligeeda ka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigaa Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa kaliya: Bangiga caalamiga ee IBS Bank ayaa xarunta ugu weyn ee Puntland ka furtay magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Munaasabad lagu khatimayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay masjidka Alraxma ee magaalada Boosaaso. Mid ka mid a beelahda ee gobolka Bari oo taageera hanaanka dimuqraadiyadda Puntland ee hal qof iyo hal cod. Xaaflad ay ku qalan jebinayeen ardayda dhamaystay jaamacadda Horn International oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
فرناندينو اللي كان في حوار مع روبرتسون الاسكتلندي، دفاع للليفر هذه مباراة.
I called Real Madrid, they gave me good advice.
Maalintiina yaa idiin qurxiyey? Tiro iyo tayo la hubo. Ku raaxayso Mahiigaan Bundles oo isticmaal. Ku shubo maalinle 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah. Ku shubo 50 senti oo hel 5 GB oo internet ah. Ku shubo $1 oo hel unlimited data maalinle ah. Haddii aad doonaysid isticmaalka Mahiigaan Bundles oo asbuucle ah, ku shubo $2 oo hel asbuucii 10 GB oo internet ah. Ku shubo $3 asbuucii oo hel 50 GB internet ah. Ku shubo $5 oo hel unlimited data asbuucle ah. Haddii aad doonaysid xirmooyinka Mahiigaan Bundles oo bilo ah, ku shubo $5 oo hel 20 GB oo internet ah. Ku shubo $10 oo hel 50 GB oo internet ah. Ku shubo $20 oo bilo ah, kadibna hel unlimited data bilo ah. Mahiigaan Bundles, mucjisada qarniga. Ku muraadso Mahiigaan. Golis Telecom Soomaaliya.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilownay bangiga caalamiga ee IBS Bank ayaa magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, ka furtay xaruntiisa ugu weyn gobolada Puntland. Sidoo warbixinta nooga soo diray magaalada Garowe wariyaheena Cabdiraxmaan Xayir.
Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jareeyay xarunta cusub ee bangiga IBS qeybtiisa Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Puntland, golayaasha kala duwan ee dowladda, ganacsato iyo waxgarad. Ugu horreyntii waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guud ee bangiga IBS Soomaaliya, Cabdirasaaq Warsame, iyo gudoomiyaha bangiga IBS ee Puntland.
Caawa halkaan idinkaga caddaynaynaa in caasimadda Puntland Garowe ay ku xiran tahay caalamka. Kaararkaas tirada badan halkaa idinkaga muuqda waa laba shirkadood: shirkadda Mastercard la yidhaahdo iyo shirkadda Visa Card la yidhaahdo. Shirkadda Mastercard la yidhaahdo members waxaa ka ah in dad ka badan 990 million yaa members ka ah, meesha Visa Card ay members ka yihiin 3 billion point 3. Marka la isku geeyo waa number ka badan 4 bilyan oo ka badan kala bar adduunka dadka jooga. Soo caawa maanta Puntland waxay member ka tahay bahweyntaas ka badan nus caalamka ka badan bay member ka tahay.
Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa inaad maaragtay caawa Aynu halkan aada isugu nimaano, naguna sharaftaan inaad nagala soo qayb gashaan soo bandhigidda bangiga IBS, waxqabadkiisa iyo nidaamkiisaba. Runtii waxa weeye adduunku waxaa loo baahan yahay maalinba haddii xaalku meeshuu marayo. Waxa weeye dee maanta waxaa magaalada la keenay kaararkaas oo bangiyadii ay bangigii ku shaqaynayo, dal iyo dibad meeshaad joogtidba aada lacagtii qofka si sahla u helayo. Runtii waxa weeye arrintaas waa wax lagu farxo, waana wax lasoo maaragtay laga mahadceliyo.
Maareeyaha bangiga IBS qeybtiisa Puntland, Asad Cali Ciise, iyo madaxa suuqgeynta Shucayb Maxamed Maxamuud ayaa iyaguna sharaxay adeegyada bangiga.
IBS Banki oo xaruntiisa ugu weyn caawa laga daafurayo magaalada Garowe, run ahaantii oo ah xarun casri ah, aadna loo qurxiyey. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland inaan u hayno nidaam ka duwan nidaamkii hore ay ku shaqayn jireen bangiyada Puntland. IBS Banki xaruntiisa Garowe waxay shaqayn doontaa 12 saacadood. Waxaan u malaynayaa waxa aada looga dheragsan yahay bankiyadeenu horey u shaqayn jiray oo dadaal badan soo sameeyey in duhurkii aan la shaqayn jirin inta badan, laakiin insha Allah IBS Banki waxay shaqayn doontaa from 6 to 6, 6da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo si toos ah.
IBS Bank principleska iyo waxyaabaha uu ku shaqeeya waxaa ka mid ah laba xabo. Waa inuu ilaaliyaa standardka internationalka ah, maadaama bangigu uusan local ahayn oo international yahay. Sidoo kale bangiga IBS waxaa lafdhabar iyo base u ah shuruucda dalka iyo deegaanada. Bangiga IBS wuxuu ku taagan yahay ilaa shan tiir. Tiirarka bangiga waxaa ka mid ah, bangigu wuxuu aaminsan yahay in la isla guulaysto, waa winning together. Sidoo kale bangigu daahfurnaanta iyo xogaha macaamilka inuu leeyahay waxay ka mid tahay tiirarkiisa. Sidoo kale bangigu wuxuu ka mid yahay bangiyada bulshada u turo oo keliya aanan ka shaqaysan, laakiin bulshada wax ku celiya. Sidoo kale bangigu wuxuu xooga saaraa inuu daboolo baahida macaamiisha, hadday noqoto gobol, tuulo, gudaha waddanka iyo dibaddiisa.
Qaar ka mid ah ganacsatadii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay furitaanka bangiga ayaa bogaadiyey xaruntan cusub ee bangigu ka furtay magaalada Garowe.
Bangigana waxaan leenahay waa ku garab joognaa, laakiin ha naga shaqaysan oo noo shaqee dalka iyo dadkana aan ku aragno mirahaaga.
Waxaan hadalkayga ku soo aruurinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay aynu dhulkeenna dhisanno, dheefsanno. IBS Bankina aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa xaqiiqa in baahidaani loo qabo adeegyadan caalamku, maadaama uu teknolojiyadu sii wada socdo, si gooni ah marka la fiirsho LC-ga iyo guaranteega dadka iyaga ku xiran businesska dibadda ah, caqabad weyn baa runtii naga haysatay. Intii aanu isticmaalaynay Swiftigaana waa aragnay wixii ka soo baxay. Aad iyo aad iyo aad baan maaragtay uga mahad celinaynaa arrinkaas.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa bangiga halkan ku soo bandhigay arrimaha aadka u faraha badan ee adeegyada bulshada waxtarka u ah.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Mataan, gudoomiyaha bangiga dowladda Puntland Cabdirasaaq Warsame iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland Cabdalle Cali Maxamed ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Caawa waa habeen farxad leh, waa habeen taariikh ah, waa habeenkii daafurka bangiga IBS. Waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay bangiga laga furay Puntland oo xarunta caasimadda Puntland Garowe laga furay. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxda bangiga IBS. Waxaan leenahay soo dhowaada Puntland, ku soo dhowaada, aad baan idinka mahad celinaynaa.
Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga bangiga dowladda Puntland inaanu si dhow oo fudud oo jilicsan oo soft aan idinla shaqayn doono, idinkuna soo dhoweyn doono.
Annaga ka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ka ahaan aad iyo aad bay sharaf noogu tahay servicekaas quruxda badan oo aad u soo kordhiseen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna shacabka Puntland iyo dowladdiisa.
Ugu dambeyntii waxaa furitaanka bangiga ka hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ammaanay doorka bangiyada uu kaga jiro bangiga IBS.
IBS markay imaanaysay waxaa jira bangiyo kale oo xawaalado ahaan jira oo muddo dheer jiray, laakiin caqliga ay la yimaadeen baa moodaa inuu ka furfurnaayo, way ka dheereeyeen meelo badan. Xogta hadda uu halka ka sheegay in Visa card iyo Master Card ay iyagu wakiil u noqdeen, hadda iyagu ay direct yihiin, waa waxaan is leeyahay waa xirfad. Waxaan kaloo ku ogahay IBS mashruucan hadda Xamar aada u batay oo maxaa la yidhaahdaa real estate-ka iyo apartmentska. Markii ugu horreysay oon Xamar isku aragno uu ii sheegay mashruuc noocaasaan fulinayaa, waan la yaabanaa 2012-kii inayd baan filayaa. Waxaan iri, war waxa kan see uga samaynaysaan? Maalin dhaweydu masawir uga tuso xaafaddii oo dhan oo isbedeshay oo wada maaragtay isbedeshay. Hadda Puntland aad bay uga socotaa oo shirkadaha Amal iyo Golisba mashaariic noocaasay wadaan, waddanka intiisa kaleeto dhanna waa ay ka socotaa. Marka ilbaxnimadu waa isku dareeraysaa, dadkuna ganacsigiisu wuu isweydaarsanayaa. Waxaan rajaynayaa ganacsigeennuna inuu horumaro, dowladnimadeennuna inay horu socoto. Marka dadka ganacsiga iyo dhaqaalaha ka shaqeeya waxaa la rabaa maalgelinta ugu badan inay ku bixiyaan iyo caqliga ugu badan sidii nidaam.
Munaasabad lagu khatimayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay masjidka Alraxma ee magaalada tani Boosaaso, sidoo warbixintan ugu faahfaahinaya waryaheena Cawil Yuusuf Ciise.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Waxa ay ahayd munaasabad qiimo badan, islamarkaana loogu talagalay maamuuska khatimka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee Kalaamka Eebe, iyadoo uu bixinayay Sheekh Cabdixayi Muuse Xasan, taasoo lagu qabtay masjidka Alraxme ee magaalada Boosaaso. Ugu horeyn, Sheekh Cabdixayi ayaa hadallo kooban oo baraarujin ah usoo jeediyey kasoo qaybgalayaasha munaasabadani.
Waad wanaagsanaateen, socodkiinni iyo camalkiinnina u wanaagsanaaday, jannadana mansil baad ka diyaarsateen insha Allahu tacaala. War waxaa inagu filan aayaddii u horraysay ee uu qaarigu inoogu furfuray Cali Maxamed Cabdisalaam, jazaahu llahu khayran, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam baa Ilaahay yidhi. War qur'aankani wuxuu ku hanuuninayaabaa Ilaahay yidhi dariiqata ugu toosnaan badan. Aqwamku waa ismu tafdiil, dariiqadii toosnayd keliya ma aha. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, tii ugu toosnaan badnayd xagga adduunka iyo xagga aakhira mid walba.
Sidoo kale munaasabadda ayay goobjoog ahaayeen qeybo ka mid a culimaudiinka magaalada Boosaaso, ardaydii masjidka ka baranayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka intii uu socday, iyo dadweynaha kale ee sida joogtada salaadaha shanta ah masjidka ugu tukada, iyaga oo dhammaantoodna ay si weyn ugu mahad celiyeen sheekha.
Dastuurka waxaa noogu dhigan wax kasta oo ka hor imaanaya diinta Islaamka waa maxay? Wax kama jiraan, soo ma? Intaa la fuliyaa la rabaa, magac inay noqoto meesha noogu qornaatay keliya lama rabe. Marka ikhwaanii, waxaan leeyahay dhallinyarada Qur-aanka baratayna ku dadaala, carabkiinana ku celceliya, dadka bara, guriga ku akhriya, meel walba ku sii faa'iideeya waxaa sheekha ka faa'iidaysateen. Marka insha Allahu tacaala ha lagu dadaalo, diintii waa laga tegay, dadka ku soo celiya.
Waxaan u ducaynayaa sheekha Sheekh Cabdixayi Muuse. Waxaan ugu ducaynayaa insha Allah camalkaas uu qabtay ee daa'imka oo daa'imay baan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Qur-aanka fadligiisa laabudda axaadiistiisa ma soo koobi karno oo nebigu kaga hadlay fadliga qur-aanka. Waxaan rabnaa dadkeennu inay kelmaddaas dad badani qaadaan oo tafsiirka si fiican u akhriyaan, uu fuuqiyay axaadiista iyo fiq. Sheekhu tafsiir keliya ma akhriyin, wuxuu akhriyay axaadiista, wuxuu akhriyay naxwaha iyo sarfaha iyo mataqan luqadu akhriyay, funuunta luqadu akhriyay, wuxuu akhriyay fiqigu akhriyay, axaadiistu akhriyay, tafsiirku akhriyay, kulliguu akhriyay sheekhu. Waan ku ogaan, waan aqaan.
Yani hilaal inaan ku baraarugsanaana la doonaya. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayran. Kutubtaa sheekha uu soo akhriyay oo dhan dhammaan isu wada geeyo, Ilaahay miisaankiisa xasanaadkana Allah ugu daro. Ilaahay waxaan leenahay Allah yutawil cumra, cumrigiisa Allah dheereeyo, cumri dheerar keliya wax ma tare, Allah yuxasin cibaadadiisana Allah u hagaajiyo.
Hadeer ciyaalka masaajidka laga celiyo baan ahaa markuu wadaadku bilaabayay tafsiirka. Marka qiyaas adigu cumriga intaa leego 30 sano ah, Nin halkaa u soo fadhiyey barnaamijkaas iyo inuu tafsiirka Ilaahay dadka tuso oo baro, dadkii waagaa u bilaabay waxaan filayaa hadda in wax yar ka nool yihiin. Diinta Islaamka ama cilmiga ma aaminsani anigu inuu ka guulgaari karo, baran karo niman luqadda Carabiga aqoon.
Odayaashii dhegaysan jiray oo muddo badan ku xiraa oo maaragtay dhegaysanaya dhegaysiga ah. Marka Ilaahay sheekh ha barakeeyo, Ilaahay cilmigiisa ha dheereeyo.
Kitaabka Ilaahay u soo jeedsada. Jiga hadda markaad tagto iyo Laascaanood iyo 500 oo wiil oo wada 20 jir oo masaajid fadhiyaysa fadhida oo ku tartamaysa minhaajka xifdigiisa, ku tartamaya qur-aanka xifdigiisa, ku tartamaya shahaado qur-aanka ma qaadatay, jaa'ise ma qaadatay, intaasoo kitaab alifyaha dusha ku gobiya oo halkaa intay dhegaysta mid waliba ilaha 100 badanna iga dhegayso baa la helayaa. Ma laga helayaa bilaahi calaykum magaaladeenna?
Kalo mahad u soo jeedinayaa sheekheena Sheekh Cabdixayi, Ilaahay haynoo barakeeyo. Wax badan buu soo waday, rag culimmana wuu soo saaray iyo arday.
Ugu dambeyn, gabagabada munaasabadda ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka faa'iideysatay darsigaasi tafsiirka Qur-aanka intii uu socday. Cawil Yuusuf Ciise.
Magaalada Boosaasona mid ka mid a beelaha dega gobolka Bari ayaa taageeray barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland ee hal qof iyo hal cod, sidoo warbixintan inuu ku eegayo wariyaheena Cabdiraxmaan Cabdilaahi Mire.
Mudaan doonaynay dimuqraadi dowladnimo, mudaan doonaynay dimuqraadi dowladnimo, oo dastuurkii madaxweynihiiyo dowladihii Puntland.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo cod ee dhowaan la filayo in laga qabto Puntland, ayna soo qabanqaabiyeen haweenka iyo dhallinyarada mid ka mid a beelaha dega gobolka Bari, ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Madasha waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a aqoon-yahanada beesha, odayaal, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Odayaasha, dhallinyarada, haweenka beesha Ismaaciil Salebaan ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey hanaanka dimuqraadiyiinta Puntland.
Xukuumadda hadda jidha ee uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, barnaamijkiisa Geedi Caanale waa ku taageeraynaa haddii aan la idmo. Waxaan leenahay kaan ka guuray guri khayr, kaan u guurnayna guri khayr, insha Allahu tacaala.
Hadlaya afka haweenka beesha, waxaanu taageeraynaa oo taageero buuxda u muujinaynaa habka xisbiyada ee dimuqraadiga ah ee Puntland ee qof iyo cod. Waanu ku baaqnay, waana taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Waxaa sistamkan bilaabanaya ama nidaamkan ay dowladdani noo bilowday ee ah qof iyo cod waa nidaam 100% markii la yidhaaho 100% waxa uu awoodda siinaya ama fursadda siinaya waa dhallinyarada. Sidaa haddii aanu ognahay, waxaa lanooga baahan yahay inaan u diyaargarowno, waxaa lanooga baahan yahay sidaan bulshadii, maadaama innagu nahay aqoonyaankii, maadaama nahay dadkii ama bulshadii inteeda kale indhaheedii aanu nahay, waxaa loo baahan yahay sistamkan iyo nidaamkan sidii aan ku hergelin lahayn, weliba khaasatan innagu meel aan isaga soo saari lahayn.
Hadafkeennu waxa weeye doorashada qof iyo cod oo maanta geedi socodkaa oo ay ku dhaqaaqday Puntland. Tii hore alxamdulilah rabbilcaalamiin, tan dambena rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sidii khayr iyo sidii wanaagsan iyo sidii sharaf leh inaynu isugu tashanno, taladeenna hal meela ka dhigno, wanaaggeenna iyo sharafteenna muujinno, wixii ina ka maqan oo aynu tabayno la soo baxno.
Waxaan soo dhoweynaynaa haddaan nahay dhallinyarada beesha ee aqoon-yahanka ah barnaamijkan dimuqraadiyadda ah oo dowladda Puntland ee hadda ka wado deegaanada Puntland. Waxaan leeyahay ha loo midoobo.
Barnaamijka dimuqraadiyadda oo ahaa barnaamij loo baahnaa lana wada sugaayey muddo badanna lagu taamayay in mar la gaaro, dowladda uu hogaamiyo mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni barnaamijka ay hirgelisay waa la soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay waa barnaamij wakhtigiisi ka daahay, laakiin haddii hadda uu soo gaaray Wax lagu farxo ah.
Munaasabad ay ku qalin jebinayeen ardayda jaamacadda Horn International University ayaa lagu qabtay hoolka jaamacaddaasi ee magaalada Boosaaso, sida warbixinta inoogu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Muuse Qaal.
Xafladan oo ahayd mid ay ku qalinjabinayeen ardayda jaamacadda Horn International farceeda magaalada Boosaaso ayaa ka qabsoontay beerta Rays ee magaalada Boosaaso, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin, waalidiin iyo maamulka jaamacadda. Ugu horeyna waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Doctor Maxamed Dayib oo faahfaahiyey waxbarashada jaamacadda.
Jaamacadda Horn haddii aan tafaasiilaad yar oo dheeriya idinka siiyo, waxaa weeye jaamacad fadhigeedu yahay dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada la yidhahda Harar, faracyo kala duwanna ku leh Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya oo ay ku leedahay 7 xarumood ama 7 laamood. Laantan aasaaskeeda ama xilligeedii la furay wuxuu ahaa 2015-kii, waxaana ka qalin jabiyey 4 dufcadood oo hore. Dufcaddanna waxay ku noqonaysaa dufcaddii shanaad. Ardayda qalin jabinaysa aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo ugu dirayaa. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa in aqoontu ayna ahayn mid halkan ku eg, aqoontu ay tahay mid mar walba wixii kaa dhiman inaad siyaasato loo baahan yahay. Saa daraaddeed ardayda waxaan u rajaynayaa aqoontooda iyo cilmigooda inay intan kasii siyaadiyaan. Hadda ka hor waxaa weeyaan ma dhici jirin fursado noocan oo kale ah inay helaan ardaydii idinka horreysay ama dadkii idinka horreeyey waxbartay. Waxbarashada waxaa loo mari jiray dhibaatooyin fara badan, waxaa laakiin hadda dhacda in maaragtay waxbarashadii ay fursado fara badan oo qaali ah ay yeelatay. Saa daraaddeed ardayda waxaan u rajaynayaa fursadaha fara badan ee jaamacadda iyo fursadaha fara badan ee maaragtay dowladda Puntland iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya ka jiraba inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan.
Intaasi kadib waxaa hadalka isaga dambeeyey mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii lagu casumay xafladda, waxayna hadallo dardaaran iyo dhiirigelina u jeediyeen ardayda dhammaysatay jaamacadda.
Hambaliyo, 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 guusha aad gaadheen farxad bay noo tahay. Intaa kadib mas-uuliyiintii iga horreysay ayaa dardaaran xooggiisii iyo dabcan muhiimkiisiiba idin siisay. Keliya waxaa weeyaan anigu waxaan halkaan usoo istaagay inaan idinkala qayb qaato farxaddaas hambalyada. Sidoo kale sidii laydinkula dardaarmayba waxaan idinkula dardaarmayaa inaad halkii aad ka sii wadaan waxbarashada oo inan ku ekaanin heerka koowaad ee hadda aad joogtaan.
Ka dhanka ahaan haddii aan ku hadlo macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda Horn, runtii jaamacaddu waxay aad u ixtiraamtay arday iyo macallinba, hadday noqoto dhan walba. Mar walba macallin baahi buu qabaa, laakiin annaga macallimiin ahaan runtii waxa weeye aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga iyo ixtiraamka ay jaamacaddana siisay. Waxaan kaloo ardayda kula dardaarmayaa heerka maanta aad joogtaan ma aha heerka ugu dambeeyey ee ay aqoon ka soo gaartaan. Waxbarashadu waxay kala leedahay heerar kala duwan. Heerkii koowaad baa hadda mar dhamayseen, waa ilaa aad waddaan heerka labaad, ka saddexaad.
Anigoo ku hadlaya ururka dhakhaatiirta Puntland, Puntland Medical Association zoonka bari, waxaan u hambalyaynaynaa oo aan hawada rabnaa inaan hambalyo u marino oo aan soo dhoweyno ardaydan wejiyada quruxda badan leh ee maanta qalin jebinaya. Baan farxadda la qaybsanaynaa oon leenahay walaalayaal soo dhowaada, hambalyaan idin leenahay idinka iyo waalidkii kusoo tabcayba iyo macallimiintii iyo jaamacaddii idinkusoo tabcdayba waan idin hambalyaynaynaa oo waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Farxaddaasaan idinla qaybsanaynaa. Dabcan ardaydu de mar kasti oo la qalin jebinayo waxaa lagama maarmaana in ardaygu uu la qalin jebiyo aqoontii iyo akhlaaqiyaadkii oo la socda. Marka ka dhakhaatiir ahaan waxaa keliya oo aan rabaa inaan anigu hadda ku daro oon idhaahdo insha Allahu waxay noo ballana inaad kusoo dhowaataan suuqii, waxay noo ballanaa inaad waxbarashadii sii wadaan. Waxbarashadu halkan kuma istaagayso, horsocod bay rabtaa, joogtay rabtaa in wax loo akhriyo, aqoontii in lasii horumariyay rabtaa. Marka waxaan ku dardaarmayaa akhlaaqiyaadkii layna soo baray in lagu dabaqo suuqa.
Waxaan rabaa inaan ardayda u sheego waddadan aad marteen Waddooyin kaloo badan baa idiin dhiman. Waxaad joogtaan xilliga hadda la joogo albaabkii laga gelayay waxbarashada heerka koowaad. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa inaad ku tala gashaan waxbarashadan waxbarasho ka sarraysa inaad ku dhammaystirtaan aqoontiinna, laakiin aydan ku qancin digriiga koowaad. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inay maskaxdiina saas ka guuxayso. Arrinta labaad waxa weeye, waxaan aad u ammaanayaa xirfadda gacanta oo halkan laga sheekeeyey. Caafimaadka aqoontiisa koowaad waa in qofku waxa uu bartay uu gacanta ka qabto ama uu practical badan helo. Waxaa jira arday fara badan oo markii imtixaanaadka laga qaado aas odhanaysid ardaygan malaha kama bixin jaamacad. Sababtuna waxa weeye, waxa aad theory ahaan u dhigatid haddaad practical u samaysid, maskaxdaada tacbiirka nooca doonto u samey, lakiin maskaxdaada kama baxaya. Marka arday 4 sano 5 sannadood ka hor jaamacad ka baxay, aan ku shaqayn, xirfad aan helin, practical aan helin, cid kaloo caawisa aan helin, aqoontii aan sii kordhin, markuu arday xirfad iyo practical badan helay imtixaan la galo, isku meel ma imanayaan. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa xirfadda practicalka oo laga sheekeeyey oo mararka qaarkood meelo fogfog loo tegay. Jaamacadda guddoonkeeda iyo maamulkeeda iyo guud ahaan intii ka shaqaysayba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Ardayda waxaan leeyahay laga faa'iidaysto.
Farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka u quruxda badan oo ay ku qalin jabinayaan ardada Hoon dufcaddii shanaad. Waxaan leeyahay iyaga iyo jaamacadda iyo waalidka hambalyo, hambalyo. Intaa kadib, maalin jimcaha weeye, waktiga oo yar awgiis waxaan rabaa insha Allah inaan hambalyadaa kusoo gabagabeeyo. Fursad labaad baan rabaa halkaa inaan idinka sheego oo ah, waxaa jira barnaamij xilligan cusub oo curdun ah oo socda oo ah barnaamijka Qof iyo Codka. Fursad bay idin tahay idinka oo jaamacaddii dhammeeyey, jaanis u haya inaad ka mid noqotaan dadka la dooranayo, dadka wax dooranayo.
Mid ka mid ah ardayda ka qalin bedelatay maanta ayaa uga mahad celiyey fursadda waxbarasho ee jaamacadda Horn International.
Waxaan si ugu mahad celinayaa ardada qalin jebinaysa, waalidkii halkan soo gaarsiiyey, wakhtiga ku bixiyey, haddana la garab taagan. Waxaan leeyahay shukran lakum wa jazaakum Allahu cannaa khayran. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Horn International University, uu ugu horeeyo guddoonka jaamacadda Dr. Maxamed Dayib.
Ugu dambayna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile oo xafladda kasoo qayb galay ayaa ardayda kula dardaarmay inay sii wadaan dadaalkooda waxbarasho.
Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo dhallinyarada qalin jebisay iyo waalidkii kusoo tabcay macallimiintaba. Mar labaadna waxaan leeyahay hawl kama daale, weli waa hogadii. Tacliinta ama aqoonta markii laga hadlaya, nebigu ka hadlaya wuxuu yidhi: udlubu alcilma min almahdi ila laxdi, dhalasho ilaa dhimasho waa inaad waxbarashada aqoonta wado weye. Ardada waxaa qalin jebisay waxaan u sheegayaa hambalyada ka bacdi, waxaad ku jirtaan suuq waxbarasho. Saddex suuq baa caalamka jira: suuqa waxbarashada, suuqa shaqada oo shaqooyinka dowladda ama sharaa'iga loo shaqeeyo, iyo suuqa businesska, ma garanaysa, ganacsiga. Saddexdaas suuq, suuq waa nabadgelyo, waa ammaan, waa suuqa waxbarashada, colaad ma leh, rabash ma leh, waa nolol degan weeye.
Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawintaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka kulmayna waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV oo idinle sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Guddiga doorashooyinka Puntland waxa uu ogeysiinayaa muwaadiniinta Puntland in diiwaangelinta codbixiyuhu ay ka bilaabmayso deegaanada Puntland dhowaan. Diiwaangelinta codbixiyuhu waa laf-dhabarta geedi socodka doorashooyinka. Muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay in uu codeeyo ama loo codeeyo. U diyaar garow oo isdiiwaangeli si aad u codeyso oo aad u doorato hogaamiyaha aad doonayso inuu kugu matalo golaha deegaanka ee degmadaada.
Muwaadin, si aad u codayso waxaa lagama maarmaan ah in aad isdiiwaan geliso. Qof kasta oo reer Puntland ah oo da'diisu gaartay 18 sano waxa uu xaq u leeyahay in uu isdiiwaan geliyo. Sidoo kale, qof kasta oo Soomaali ah oo Puntland ku noolaa 10 sano Da'diisu gaartay 18 waxa uu xaq u leeyahay in uu isdiiwaan gasho si uu u codeeyo. Qofku mar ayuu isdiiwaan gelin karaa. Muwaadin, ha isku dayin inaad laba jeer isdiiwaan geliso, waayo waxaa ku mudan kartaa ciqaab sharci. Codkaagu waa xaqaaga. Codkaagu waa mustaqbalkaaga. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Guddiga Ku-meelgaarka Doorashooyinka Puntland.